Bishii sideedaad 25-keedii baa cadowgii magaalada duqaynaya Ilahay ka dulqaaday. Bishii sagaalaad 2023-kii waxaa halkan soo gaadhay wafdi ballaadhan oo xildhibaano iyo wasiirro leh oo uu maantaana hogaaminaya horkacayay guddoomiye Timacadde. Wafdigaa waxaa xubin ka ahayd walaashay senataradda halkaa horteeda fadhida Saynab Ismaaciil Simbiye. Habeenkii xafladdii soo dhowayntooda laga shaqaynaya la fadhiyey bay su'aal i weydiisay walaashay. Waxay igu tidhi, reer Sanaag ama Maxamuud Harti maxaa idinka qorshaa? Wataa way hor fadhidaay. Waxaan ku yidhi, walaalay, aduu ma reer Sanaag baa tahay? Way is waraysannay oo way istacriifsannay. Waxaan ku yidhi, waxaa naga diyaara haddaanu nahay oo aan qorshaynay inaan walaalahayo isu nimaadno, markaan isu nimaadnona waraaq cad oo saxeexan aanu u dhiibno oo wixii markaa ay dan moodaan iyagu inoogu qoraan. Kaysana walaalihiin waa soo wafdiyeen, waa yimaadeen iyagoo dhammaystiran. Qabiila meel kuma dhammaato, laakiin meeshii nin jooga waa ku dhan tahay. Kun nin baa caawa ka jooga ceelkan Laascaanooda reer Sanaag. Innaga dowrkeennu waxa weeye, haddaynu reer SSC Khaatumo, in aynu soo dhoweyno, guryaheenna ku soo dhoweyno, albaabada u furro, qalbiga u furro, dhagahadalka meelaha qaar ka soo duulayna la joojiyo. Mudanayaal iyo marooyinba, waxaa in badan lagu celceliyaa wakhtigii waa dhammaaday, doorashadu xilligeeda ha dhacdo. Garaad Mukhtaar baa u dambeeyey arrinkaa aan xusuusiyey, waa ku mahadsan yahay. Uu dowladda federaalka ah uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare mudane Cabdilaahi Cali Xirsi, uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah mudane Cali Yuusuf Cali, oo ay xubno ka ahaayeen wasiirada ganacsiga saaxiibkay Geesood iyo wasiirka biyaha saaxiibkay Bidhaan, senatarada Majiino iyo walaashay Saynab, iyo dhammaan madaxda kale ee madasha fadhida oo ugu horeeyo saaxiibkay guddoomiye Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan kaloo salaamayaa bahda dhaqanka oo isugu jira isimo iyo cuqaal. Waxaan si gaara u salaamayaa una soo dhowaynayaa dhammaan wufuudda iyo ergooyinka ka kala yimi deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo Haylaan iyo qaybo ka mida gobolka Sool iyo gobolka Caynintaba. Waxaan leeyahay waa salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wufuudda iyo ergooyinkaana waxaan leeyahay ku soo dhowaada caasimaddii dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Laascaanood. Ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo ehelkiinnii oo aad idiin jecel. Waa goor gaaban, in badanna waa la soo hadlayay, dadkuna waa daallan yahay, aniga ruuxayguna waa daalanahay. Dhowr kelmadood baan ku soo koobaya hadalkayga haddii ilaha insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa xafladdii furitaanka shirweynihii lagu dhammaystirayey dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay islamarkaana ku midoobayaan walaalaha reer Sanaag, Haylaan, Sool iyo Cayn. Marka la soo gaabinaya la odhan karayo walaalaha Maakhir iyo Khaatumo. Shirweynaha maanta aynu u madlannahay waxa uu wax ka beddeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo Hannaanka siyaasiga ah, ka amni, ka bulsho iyo ka dhaqaale ee ka jira iminka gobolkan aynu ka degannahay qaaradda Afrika ee loo yaqaano Geeska Afrika. Sida aynu halka u fadhino ee aynu uga soo wada qayb gallay, baynu doonaynaa in aynu si wada jira idam alle uga midho dhalinno natiijada dadkeennu ay hiigsanayaan iyo himilada dowladnimo ee muddada dheer lagu hamiyayey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo meeshii halgankani ka yimid, meesha la marayo iyo meeshaynu u soconnay intaba. Waad og tihiin tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, deegaanada tan dadkoodii maanta halka ay ku kulansan yihiin waxaa soo maray duruufo iyo xilliyo adag oo runtii la odhan karaayo waxay sababsanayeen talala'aanta iyo midnimo la'aanta dhexdooda ka jirtay iyo inayan maanta ka horow garan inay isu yimaadaan oo ayan garwaaqsan inay yihiin isku duruuf, isku cadow, isku taariikh iyo hilbo wada dhashay oo isku mida. Maanta oo intaaba la garwaaqsaday oo la guddoonsaday intaa lagu wada shaqeeyo lana hiigsado dowladnimo loo dhan yahay oo laga dhabeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, meel wacan baynu soo gaadhnay. Dhul lagu muransan yahay, dhul aan la tegi karaynin, dhul aan wax horumara laga samayn karaynin, dad dadka ka dambeeya oo deegaanadoodu ay hadheen, Ilaahay idamkii maanta inoogu dambaysa. Waase haddii inta halkan fadhida iyo inta la midka ahee ka maqan oo iskaashanaya ay ka dhabeeyaan waxa ay uurka iyo laabta ka wada doonayaan. Waa marag madoon, ka halkan fadhiyaana waa ku fadhiyaa, kayna ka maqanina waa la maqan yahay. Dadkani isku calool weeye, dhibaataduna sibay u wada taabatay, wada jir baana lagaga bixi karayaa oo keliya. Waxaynu maanta u madlannahay oo isugu nimi oo hareeraha ka fadhinaa in la ilaaliyo midnimadii Soomaaliyeed iyo wadajirkeedii, in loo quusgooyo mashruuca gooni-goosadka ah ee dadkan iyo deegaanada tani muddada u dhibaataysnaayeen. Waxaannu diyaar u nahay inaannu horseed ka noqonno walaalaha iyaga weli ku dhibaataysan gooni-goosadku inay iyaguna ka soo dhammaadaan dhibaatadaas oo ay ka dhammaataan, diyaar u nahay horseed ka noqonnaanu. Waxaa halkan laga dhisay sanadkii 2023-kii halgan dheer kadib maamulku meel gaar ah oo dadka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo ay u dhisteen inay muddo 2 sannadooda halgankana ka midha dhaliyaan, dadka inta maqana la isla baadi doono. Waxaa la muddeeyey muddo 2 sannadood gudahooda in laysu yimaado, dadkana ay ka tashadaan aayahooda. Sida cahdiga iyo sharciga inoo yaalla uu qorayo, shirakan waxaa u madlanaa inay isugu yimaadaan inta halkan fadhido oo dhan. Waynu wada garanaynaa qodobka koowaad ee cahdigeenna ku yaalla faqraddiisa 11aad baa sidaa tilmaamaysa. Maamulka la dhisi doono inay isugu yimaadaan oo wada dhistaan dhammaan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hayland, iyadoo laga duulayo in qodobkaa la taabageliyo. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib oo ay ka qayb qaateen madaxdeenna dhaqanku, oo ay ka qayb qaateen Madaxdeenna iyo matalaadda deegaanada tani ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah oo ay ka qayb qaateen maamulkan SSC Khaatumo golayaashiisu, waxaynu ku guulaysannay in halkan maanta aynu nimaadno. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Saad ka warqabtaan, bishii afraad 15-keedii waxaa magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay in maamulkii kumeel gaarhka ahaa loo aqoonsaday maamul goboleed buuxa, xubinna ka ah dowladaha federaalka ah ee qaybta ka ah madasha wadatashiga qaranka. Baaqaa waxaa siday oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Baaqaa go'aamintiisa iyo tilmaantiisa waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aan taariikhi ah oo ay ku xaqiijiyeen inaan waddankan la kala goyn, iyagoo waddankan loo dhaariyey midnimadiisa, xukunkan iyagoo ay joogaan buu ahaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ujeedka ay maamulkan u aqoonsadeen ma ahayn ujeed siyaasiya iyo mid doorasho toonna. Ma ahayn wax dadka kanu ayan xaq u lahayn oo ay igu sadburiyeen. Ku dhawaaqiddaasi waxay ahayd go'aan taariikhiya oo la doonayo in dadka ku dhaqan Sanaag iyo Hayland iyo Sool iyo Cayn ay jiilashooda dambe u tebiyaan oo u weriyaan. Waa go'aan taariikhiya oo ay ugu hiiliyeen midnimada Soomaaliyeed. Waa go'aan taariikhiya oo ay ugu hiiliyeen sidii dadka ku dhaqan degaanada tan iyo gobollada tani ay u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasiga ah, tan horumarineed iyo mid matalaadeed intaba. Waa uga mahadnaqayaa madaxda qaranka dowrka muhimka ah ee shariifka ah ee ay guteen. Abbaartooda ahayd wixii ay u dhaarteen baa sida tan ahaa, inay garowsanayaan oo ay tallaabadan ku dhaqaaqi doonaanna anigu dareenkeediiyo ogaalkeeda waa qabay. Dareenkaa iyo ogaalkaa aan ka warqabay wuxuu ahaa midka sababay muddadaa labada sannadooda oo mararka qaar cod dheer iyo mid gaabanba lagu dhaleecaynaya xidhiidhka ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ah, inaannu baaqyadaa iyo dhaleecayntaa u dhabar adeygno oo aanu ka dhursugno go'aanka taariikhiga ah ee ka iman doona dowladda federaalka iyo madaxa qaranka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu waa sugi karayeen inay yidhaahdaan waxaa la joogaa bishii afraad, muddaxileedkii maamulku meelgaarka waxaa ka hadhay shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, saddexdaa bilood aan sugno, ha shireen, markay shiraan ee ay ku dhawaaqaan ee ay dhistaan aynu aqoonsanno. Waa odhan karayeen, waan helanay. Laakiin khatartii u muuqatay ee qaranka Soomaaliyeed ay ka badbaadinayeen bay sugi kari waayeen saddexdaa bilood. Waa muddaxileedkii oo aan dhammaan, shirkeennan oo aan qabsoomin, innagaan isu iman, iyagu ay qalinka ku duugeen in meeshani ay tahay dowlad goboleed xubinka ah dowladda federaalka ah. 1001 jeer baan uga mahadnaqayaa iyaga iyo dhammaan intii dowrka ama kaalinta ku lahayd in tallaabadan ay hirgasho. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay communikeegii ka soo baxay xafiiskiisa 15-kii Abril in la aqoonsaday, laakiin la doonayo maamulkan dhammaystirkiisa in laga shaqeeyo. Sidoo kale communikeegii ama go'aanadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka bishii shanaad 6deedii iyo 7deedii waxaa lagu sheegay in maamulkan la aqoonsaday uu dhammaystir u baahan yahay. Waa communikeegii lagu amray saaxiibkay walaalkay Wasiir Cali Xoosh inuu ka shaqeeyo oo garwadan ka noqdo dhammaystirka maamulkan. Wasiirkeennii waa joogaa, madaxdii kale waa joogtaa, innana waa isu nimi. Dhammaystir iyo midnimo iyo wax wada qabsi baynu gudagelaynaa. Saaxiibkay guddoomiyey Cabdirashiid waxaan leeyahay wadahadal adagoo siyaasiya geli mayne, xadhigga xaggayga waa ka dabcinayna anagu haddii Ilaah yidhaahdo. Annagaa martina loo yahay, annagaa 2 sannadood soo abaabulayn, annagaa duruufaha jira ee dagaalka iyo diriirta iyo dhimashada iyo dhaawac nagu dhaceen. Intaasuba waxay noo sheegayaan walaalahayow in ayan dhici karaynin in wadahadalku inaga adkaado, inuu meel adag gaadho, inaynu wax kala jiidanno. Wax dhici doona maaha Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Bishii sideedaad 25-keedii baa cadowgii magaalada duqaynaya Ilahay ka dulqaado. Bishii sagaalaad 2023-kii waxaa halkan soo gaadhay wafdi ballaadhan oo xildhibaano iyo wasiirro leh oo uu maantaana hogaaminaya horkacayay guddoomiye Timacadde. Wafdigaa waxaa xubin ka ahayd walaashay senataradda halkaa horteeda fadhida Saynab Ismaaciil Simbiye. Habeenkii xafladdii soo dhowayntooda laga shaqaynaya la fadhiyey bay su'aal i weydiisay walaashay. Waxay igu tidhi, reer Sanaag ama Maxamuud Harti maxaa idinka qorshaa? Wataa way hor fadhidaay. Waxaan ku yidhi, walaalay, aduu ma reer Sanaag baa tahay? Way is waraysannay oo way istacriifsannay. Waxaan ku yidhi, waxaa naga diyaara haddaanu nahay oo aan qorshaynay inaan walaalahayo isu nimaadno. Markaan isu nimaadnona waraaq cad oo saxeexan aanu u dhiibno oo wixii markaa ay dan moodaan iyagu inoogu qoraan. Markaa keliya baan odhan, golayaal badan baan kaga celiyey. Maanta oo laysu yimi oo lays hor fadhiyana waa ku celinaya warqadda cad, waa naga diyaar. Danta maanta halka aynu u fadhino idinkaanu idinka dambaynaynaa, idinkaanugu hoggaaminaya, idinkaanu kalsooni buuxda idinku qabnaa. Qorshahayga waa intaa. Midna waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, waad arkaysaanoo walaalihiin waa soo wafdiyeen, waa yimaadeen iyagoo dhammaystiran. Qabiila meel kuma dhammaato, laakiin meeshii nin jooga waa ku dhan tahay. Kun nin baa caawa ka jooga ceelkan Laascaanooda reer Sanaag. Innaga dowrkeennu waxa weeye haddaynu reer SSC Khaatumo in aynu soo dhoweyno, guryaheenna ku soo dhoweyno, albaabada u furro, qalbiga u furro, dhagahadalka meelaha qaar ka soo duulayna la joojiyo. Walaalaheen rabitaankooda iyo iraadadooda iyo doonistooda ku yimaadeen. Ma dhammo, waa kala maqan yihiin, waa la farataysanayaa iyo iyagoo isku dhan haynoo yimaadeen. Maanta laga bilaabo deegaanada lagama maqli kara insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Qaamuuskeenna wadahadalka iyo haasaawaha erayada noocaasa kuma jiraan, ha laga saaro. Iyagoo gogosheennii ku fadhiya oo rabitaankooda ku yimi oo masaafada intaa leeg soo maray oo caqabadihii guddoomiyuhu tilmaamay ay qabsadeen, wax wanaagsanoo indhahoodu arkaan, wax wanaagsanoo dhegahoodu maqlaan iyo wax wanaagsanoo xaaje ah waxaan haynu kuma lahay. Aamin gaaban baa la joogaa, Hadal fara badanna waa ii muuqanaya, waa soo gebagabaynaya haddii ilaa yidhaahdo. Maanta oo 13 shirkeenni waa inoo furmay. Wuxuu inoo ku furmay marti sharaf iyo ergo iyo wufuud furan buu inoogu furmay. Berri oo 14 waa la kala maqnaanaya haddii Ilahay ka dhigo. 15-ka bisha oo saa dambe ah baa shirkii ergooyinka rasmiga ahi dib inoogu furmi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa inala jooga oo shirka si buuxda garwadeen uga ah wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku hoggaaminayo. Waxa uu heliya guddiga farsamada ee dhammaystirka dowlad goboleedkan loo magacaabay oo uu hogaaminayo saaxiibkay Doctor Axmed Nuur. Guddiga ay wasaaraddu magacowday iyo wasiirka shirka garwadeen ka noqon doona xaggeenna reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan waxaa la magacaabi doonaa shir guddoonku waa la shaqeeya haddii la yidhaahdo. Dabcan waxaa jiri doona guddi hoosaadyo shaqooyin gaara qaban doona oo ka soo dhex baxay ergooyinka. Marka shirkan lagu kala dareero, xafladani dhammaato, laga bilaabo ilaa iyo berri iyo habeen dambe oo dhan waxaa la iska doonayaa ergooyinkii rasmiga ahaa ee shirka sii wadi lahaa ee shaqadan fulin lahaa in la soo qorsheeyo, la soo liisgareeyo, loo keeno guddoomiyaha guddiga farsamada haddii ilaa yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeya qorshihii baa la gudageli doonaa ama roadmapkii ay wasaaradda iyo guddigeedu u dejiyeen shirkan inuu maro oo u raaco. Shaqooyin fara badan baa ina sugaya, shaqooyin fara badan baa ina sugaya. Waxaan ka codsan lahaa guddigu haddii ay haystaan kombyuutarkoodii inay qorshihii noo furan. Ma suuro gelaysaa? Qorshaha furitaankiisa hal ujeeddaan ka leeyahay. Halkaa ujeeddo waxaa weeye, mudanayaal iyo marooyinba, waxaa in badan lagu celceliyaa wakhtiga waa dhammaaday, doorashadu xilligeeda ha dhacdo. Garaad Mukhtaar baa u dambeeyey arrinkaa ina xusuusiyey, waa ku mahadsan yahay uu. Doorashada statekan madaxdeeda lagu dooranaya waxay dhici doontaa idam alle 5ta Agos ee fooda inugu soo haysa. Golokafuul maaha, waa la qorsheeyey, waa lagu talagalay, waa la diyaariyey. Go'aankaana waxaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddigiisa oo shaqooyinkii loo baahnaa oo dhan ku soo koobay inay qabsoomaan inta ka horraysa bisha 8aad 5teeda. Marna sidii laynu ku yaqaanay maamul baynu dhisaynaa, isla mar ahaantaana difaaca iyo amnigaynu ka shaqaynaynaa. Maanta halkan aynu fadhino maamulkii baynu yagleelaynaa. Markuu inoo dhismana doorashooyinkii baa la aadayaa. Heesta geelu waa kala horraysaa, heesta geelu waa kala horraysaa. Heesaha doorashooyinka dib inoogu dhiga, heesaha hirgelinta maamulka inoo soo hormariya haddii Ilahay ka dhigo. Waad mahadsantihiin.